Xilli abaaro daran ay ka jiraan guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ayaa hay-adda Kuwait Horizon Charity Society waxay gargaaro bini'aadinimo gaarsiisay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan ismaamulka Wajeer, kuwaasoo si weyn u saameysay abaarta daba dheeraatay. Gargaarkan oo iskugu jira biyo iyo baad ayaa lagu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada haysata qoysaska nugul iyo xoolo dhaqatada, kuwaasoo waayihii dambe wajahayo biyo la'aan iyo cunto yari baahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Kuwait Horizon Charity Society ayaa sheegay in ujeeddada gargaarkan ay tahay in la badbaadiyo nolosha dadka iyo dunyada, islamarkaasina lagu garab istaago bulshada ay saameeyeen xaaladaha abaareed ee soo noqnoqday.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah. We are now in Wajir, in the desert of Wajir. Alhamdulillah, Allah give us good moving to help these people who haven't now water. There is no rain in maybe 3 years. It's not easy for these people. And we start moving to help these people, especially in this place and also Wajir and Garissa and Mandera. What we do is good moving to help the people and let them have a life with their sheep and others things they like it. The Kuwaiti Horizon Charity Society, it's beginning a lot of time to make this helping for different people. And inshallah we will continue us to help these people as we can, because they have needed about this water in a lot of time. What we do now is the start, and we will inshallah not stop unless to keep these people in good life, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta December 2025-ka, waxaanu hay-adda Kuwait Horizon Charity Society waxay ka qaybisay raashin iyo biyo dadkay abaaruhu saameeyeen tuulooyin ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Wajeer. Dadkana xoolihii ay ka dhammaadeen oo baaba ah, xaaladoona aad u hooseyso, ayaa waxaan la soo gaarnay biyo walaalaheena nooga imaaday dalka Kuwait oo caawin iyo kaalmo ugu imaaday inay dadkan abaaruhu saameeyaan. Waxay la soo gaareen halkan biyo iyo baad labaduba. Dadkuna aad bay u rafaadsan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadkii awooda ama cid kastoo awoodi karta inay ka soo qayb qaadato oo ay gacan ka geysato arrintan abaarta. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Qaar ka mid ah shacabka ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa muujiyay farxad iyo mahadnaq, iyagoo sheegin taageeridan ay tahay mid kusoo beegantay xilli aad u adag, kana qayb qaadan doonta yaraynta dhibaatooyinka nololeed ee haysta.
Salaamu calayk. Haye, annaga ceelkii waa naga duugan, meelaan ka cabno male. Aniga laf ahaantayday cidda waxaan ka cabaan waaye ceelkan biyahan la keenaan ku qabays. Sheekhan Sheekh Maxamed Nuur waa u duceyne, intii la shaqeyne isaga waa u duceyne. Gargaar weyn, mahad weynaan maanta u celinaynaa. Haddana waxaan u baahannahay waxaan cuni lahayn, haa, yaan u baahan. Mahad weynaan u celin, mahad weynaan u celin Sheekh Maxamed Nuur hay-adiisa. Waan u duceyna maanta, duco gacanaan siina Sheekh Maxamed Nuur iyo intii la shaqaynaysa, mahadaan u celin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil. Hay-addan Maxamed Nuur eena saacidaysay horta way mahadsan tahay. Ilaahay hoodiisaa laga dhergaa, laakiin maanta aad baan u tabaalaysnaa. Oon xun baan nahayay, oonkana weli wuu nahayaa. Xoolihii abaar baa la tagtay, dadkana wuu daba joogaa. Wax dawladda oo saacidaynayana ma laha.
Hay-addan aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aakharana Ilaahay intii biyo oo uu bixiye jannadii Fardowsaha ugu bedelo. Waxaan codsanaynaa weliba in naloo soo kordhiyo biyaha. Maanta waan oon baxnay, maalin walbana waa oomanahay. Ilaahay hoodiisaa laga dhergaa. Dhulkan 2 sana roob kama dhicin. Dad dunyadii way tagtay, dadkiina wuu daba joogaa. Wax dawlad oo na gargaaraysa oo haddana daba taaganna male. Ceelkaas mashiin bay ahayd. Mashiinta haddii ay furan tahay maanta ay biyo leedahay, magaaladan booyad looma dhaamiyeen. Waxaan codsanaynaa hay-adda inayna garab qabato oo ceelka ay nagu saacidayso wixii ay ka qaban karto. Haddii ay meel kale ay wax ka keenayso oo dad kale ay saacideyn ka haysatana, in nala saacideeyo. Dadweynahan aad buu u dhammaani hayaa. Magaalada isbitaal male, biyo male, baad male, xoolihii waa tageen. Nafta naf ku nool baa la ahaa. Dadkan waa tuulo meesha degay. Carruur baa iskuul ugu jirtaa, dugsi ugu jirtaa, waxay hayaan male. Dawlad wax ma siiso, ayagayna waa.
Haa, waan oonbaxnay, waan qabownay. Hay'addan Sheekh Axmed Nuur wato iyo wadaadkan Carabta eh, hay'addan waan ku oonbaxnay, waan qabownay. Kor Allaha ka yeelo, kor Allaha ka yeelo, Ilaah ha u gargaaro, nabad Allaha ka dhigo. Annaan roob khayr qaba Allahna siiye, insha Allahu lalkariim. Waa oomanahay maanta, waa waran, berrina waan oomanahay. Waxaan rabnaa sidii noola saacideey, inoola saacideeyo, inti noola saacideeyo oo noola saacideeyo. Ilaahay kuma intii noola heli kara noola keeno. Baaba baan nahay, oon lo-aad arringoobaa la dheh, oon baan nahay, oon baan nahay.